Fadhigii saaka ee mudanayaasha Golaha Guurta Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurta Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furay waxa uu xogayaha ka codsaday in uu mudanayaasha u akhriyo bayaan ay ka soo saareen fadhi ay mudanayaashu shalay yeesheen oo ay albaabada u xidhnaayeen, islamarkaasina warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen, kaasi oo lagaga arrinsanayay xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Golaha Guurta Somaliland ayaa waxay u soo jeediyeen islamarkaasina ay taageereen baaqii xabad joojinta ahaa ay ku dhawaaqeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool. Sidoo kale Golaha Guurta Somaliland ayaa si weyn u taageeray xukuumadda Somaliland oo ku dhawaaqday in gargaar degdega lala gaadho dadka ku barakacay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Xogayaha guud ee Golaha Guurta Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, oo umuurahaasi la wadaagaya mudanayaasha golaha guurtida islamarkaasina bayaankaasi akhrinaya, ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Labadii baaqee shalay aynu ansixinay uun baynu doonaynaa in laydiin akhriyo. Kolay horena waynu u nidhi baaqa, horena waynu u soo saarnay, cod uma baahnee. Markaa waxaan jeclahay inuu inoo akhriyo Naasir.
Shir guddoon iyo mudanayaalba, shalay toole sidii aynu soo jeedinay shirkii albaabada u xidhnaayeen ee ogoluu yeeshay, waxaynu ku soo qaadannay laba qodob. Nuxur ahaan markii aanu soo ururnay nodobadii qodob, innagoo ka dhigayna baaq nabadeed, wuxuu u dhigan yahay sidan: Fadhigii shalay ee Golaha Guurtigu Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, waxaa goluhu ku soo qaaday xaaladda hadda taagan, gaar ahaan xiisadda ka soo kordhay magaalada Laascaanood. Goluhu isagoo taageeraya baaqii xabad joojinta ee ay xukuumaddu ku dhawaaqday iyo sidoo kale baaqii xabad joojinta ee iyana dhinacooda ay soo jeediyeen garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Sidaynu wada ogsoonnahayba, guud ahaan gobolkeennan Geeska Afrika waxaa aafeeyey colaado soo noqnoqday, gaar ahaan geyga Soomaalidu degto. Dhammaanteen waxaynu ka dheragsannahay dhibta uu leeyahay dagaalku iyo khasaaraha uu keeno dagaalka sokeeye oo ah kugu dhimay oo kaa dhimay, cawaaqibkiisuna yahay qalaase saameeya bulshada walaalaha ah iyo inuu ka faa'iidaysto cadow dana gaara leh oo ku soo dhex dhuuntaa. Haddaba Golaha Guurtidu isagoo waaya arag u ah arrimaha wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee ay diriirtu ka dhaxayso in la hirgeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac si bilaa shuruudah, iyo in wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabasha ee jira, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ee aan wada hadallo waa aan heshiino. Sidaynu ognahayba, xukuumaddu way samaysay gurmadkaa, waanay ku baaqday, waanaynu ayidaynaa gudurkaa xukuumaddu ay ku baaqday ee ay ku taageerayso dadkaa ka barakacay goobaha ay colaaddu saamaysay.
Waxayna tahay soo jeedintu waxa weeye xabad joojin dhinac baa ku dhawaaqay, markaa dhinaca kale inuu aqbalaynu dee hadal waajibkeennu waxa weeye in dhinaca kalena aqbalo, ay sidaa meelmar ku noqoto, oo shuruuddanay shuruud bay ku dareen garaadadii, shuruudda tan inay ka saaraanoo wixii tabashaa dee markaa hadalku bilaabmaan lays odhani in horta shuruud la'aan la aqbalo. Taasu taa weeye. Ta kale waxaan leeyahay qoladiinan saxaafadda, xilka golayaasha qaranka saaran mid leeg baa horta idin saaran, idigaa weliba ka afdheer, idinkaa ka afdheer.
Horta afkiinnii dhibaatadaa maanta ay haystaa intay inagu socoto, afkiinna inaa kontarooshaan baa loo baahanya. Minuu ereygiidii ka soo baxaaba orey miisaaman inuu noqdo wax daweynay. Midaad jariidadda ku iibinaysaan hayga dhigina, mid wax daweynaya oo nabadda aad kaga qayb gelaysaan baa horta waajib idinku ah. Dee yeela idinidhi idinidhiye, iskumaynaan diidi jirin arrintaa. Saxaafadda iyo miidiyuhuna waxay ka mid yihiin hay'adaha qaranka, hay'adaha qaranka oo weliba ku afdheer. Markaa xilkaa qaata arrimaha, markaynu wixii kale aynu isku jiidjiidanayna isku jiidjiidano, laakiin arrintaa maanta xaaladda taagan waxay la tahay inaynu meel uga soo wada jeedno, meel uga soo wada jeedno, ama daryeelka dadkeenna barakacay ha ahaado ama xabad joojin ha ahaato. Waaye waynoo xidhanyay shirku, waynoo Sabtida haddii aan la yidhaaho.